سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ waxaan ku bilaabay biismillaahi, Ilaahay isimkiisa cuskashadiisa, Allahaasee Arraxmaani mucaamimuraxmaan, naxariistiisa adduunka mushrik iyo muuminba ku caamimay, Alraxiimi mukhasisuraxmaan, naxariistiisa aakhiro muuminka ku khaas yeelay. Daasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Daasiimiim waxay ka mid tahay xuruufta munqadicaha ah, 7 iyo 28 suuradood ku bilaabata. Daasiin iyo Xaamiim iyo Aliflaamiim iyo Caynsiin Qaaf iyo Qaaf iyo Nuun iyo ay ka mid yihiin. Albaqra markii laga soo bilaabo, tanu waxaa weeye tii 12aad wey. Suuradda Daasiin Shucara la yidhaahdo iyaduna waxaa weeye Qur-aanka Faatixada markii laga soo bilaabo suuraddii 26aad weeye. Qur-aanku markii uu yahay 114 markuu yahay, waxaa weeye suuraddii 26aad wey. Tilka taas aayaatulkitaabi almubiini. Tilka taas suuradahaas tilka taas aayaatulkitaabi almubiini, aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkaasee almubiini la caddeeyey, xaq iyo baadilka, xaaraanta iyo xalaasha lagu kala caddeeyey. Lacallaka waxaa mudan tahay nebiyow baaqicun inaad halaajisid nafsaka, naftaada inaad halaajisid, allaa yakuunuu inayan noqon darteed mu'miniina, mu'miniin ayan noqon darteed naftaada murug inaad ku halaajisid baad mudan tahay. Lacallaka waxaa mudan tahay baaqicun nafsaka, naftaada inaad halaajisid, allaa yakuunuu inayan noqon darteed mu'miniina mu'miniin. In nasha haddaan doono nunazil waa dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan, calaamad baan soo dejinaynaa oo fadalad ay ahaadaan acnaaquhum qoortoodu khaadiciina kuwii khushuuca, sidii qoladii korkooda buurta la keenay oo ma rumaynaysaan la yidhi oo kale, waxyaalahaasoo kale. In nasha haddaan doono nunazil waa soo dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samada aayatan calaamad oo fadallad ay ahaato markaa acnaaquhum qoortoodu khaadiciina inay khushuucaan. Wamaa ya'tiihim uma imaanin min dikrin dikri min arraxmaani raxmaan xaggiisa ka ahaaday muxdathin kii soo la soo cusboonaysiiyey. Habda aayad baa lasoo dejinaya, suurad baa habda lasoo dejinaya. Wamaa ya'tiihim uma imaanin min dikrin dikri oo min arraxmaani allihii raxmaana xaggiisa muxdathin laga soo cusboonaysiiyey, ilaa kaanuu waxay ahaadeen canhu dikrigaas mucridiina kuwii ka jeenstay. In nasha haddaan doono nunazil waa soo dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samada aayatan calaamad mucjiso oo fadallad ay ahaato acnaaquhum qoortoodu lahaa calaamaddaas khaadiciina tidii uu khushuucdo la cabsi geliyo. Wamaa ya'tiihim uma imaanin min dikrin qur'aan oo min arraxmaani raxmaan xaggiisa ka muxdathin ka soo diriyey lasoo cusboonaysiiyey, ilaa kaanuu waxay ahaadeen canhu Qur'aankaasa dikrigaas mucridiina kuwii ka jeestay ahaadeen. Faqad xaqiiqee kadabuu waa beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doonaa anbaa'u maa shay warkiis kaanuu ay ahaadeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay, jeesjeeskay la yimaadeen. Faqad xaqiiqa kadabuu waa beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doonaa anbaa'u maa shay warkiis kaanuu ay ahaadeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay. Awalam yarow muwayan arag ilal ardi ardada kan badanaa anbatnaa aan ka soo dhalinay fiihaa dhexdeeda min kulli zawjin nooc dhammaantiis kariimin wanaagsan. Cirka markii abaar cad, dhulku markuu abaar yahay, cirka Ilaahay roob ka keeno, roob badna u yimaado, dhulka waxaa ka soo baxaya nooc nooc kala, midba mid kale ka yaab badan yahay, qurux badan baa imaanahaya. Markaas inay uga daliil qaataan qiyaamahana in laysa soo bixinayo sidaasoo kale. Awalam yarow wayn arag ilal ardi ardada xaggeeda kan badana anbatna aan soo dhalinay fiiha ardada min kulli zawjin nooc dhammaantiisoo kariimin wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan tadullu ku tusinaysa calaa qudratihi tacaala Ilaahay awooddiisa. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankoodu mu'miniina kuwii rumeeyey. Inna fii daalika arrinkaas la aayatan daliil baa ku sugan. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankoodu mu'miniina kuwii rumeeyey. Wa inna rabbaka Rabbiga lahuwa isagu alcasiizu allihii qaaliba weeye uunkiisa ka adag, alraxiimu kii naxariista weeyo mu'miniintana u naxariista. Waina rabbaka Rabbiga lahuwa isagu alcasiizu allihii qaaliba weeye alraxiimu naxariista. Waid waqti xus naadaa uu hadlay rabbuka Rabbiga Nabi Maxamedow Muusa uu la hadlay Nabi Muuse aniti u tag baa la yidhi alqowma qoom aldaalimiina dulmi falay. Waid waqti xus naadaa uu hadlay qayliyey rabbuka Rabbiga Muusa Muuse uu qayliyey aniti u tag buu yidhi alqowma qoom qoomkaasee aldaalimiina dulmi falay, qowma Fircowna u tag. Qul dheh alaa yattaquuna maydan cabsanayn? Qowma Fircowna weeye. Qul dheh alaa yattaquuna war maydan cabsanayn? Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbiyow innii anugu akhaafu waan ka cabsanayaa an yukadibuuna inay i beeniyaan baan ka cabsanaya. Fircoon iyo qoonkiisa haddaan u tago inay i beeniyaan baan ka cabsanaya. Qaala wuxuu yidhi rab Nebi Muuse, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse rabbi ya rabbi rabbiyo innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan oo wayadiiqu ciriiriyoomo sadrii laabtaydu ciriir gasho oo walaa yandiliqu ayan hadlin lisaanii carabkaygu uusan hadlin. Fa arsil ila dir ilaa Haaruuna, Haaruun igu dar buu yidhi Ilaahu. Wayadiiqu uu ciriirtoomo sadrii laabtaydu baan ka cabsanaya walaa yandaliqu uusan hadlin lisaanii carabkaygu. Fa arsil ila dir ilaa Haaruuna, Haaruun ila dir. Walahum iyaguna Fircoon iyo qoomkiisu calaya korkayga dambun dembi bay ku leeyihiin. Macnaha dembi baan ka galay waay. Qabdi buu dilay ninkoo qabdigii buu dilay, sidaa darteed buuba uga fakaday markuu aaday meesha la yidhaahdo Madyan, markuu aadayo Shucayb gabadhiisa halkaa ku guursan doono. Walahum waxay ku leeyihiin calaya korkayga dembun dembi, fa akhaafu waan ka cabsanayaa an yaqtuluuna inay i dilaan. Qaala wuxuu yidhi, qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi kallaa maya, fadhabaa baxa biaayaatinaa aayaadka iyagan la taga usha iyo gacanta, innaa anagu macakum macin baanu nahay mustamicuuna kuwii dhegaysanahaya. Waxay idin yidhaahdaan waa maqlaynaa, waxaa idinku tidhahdaanna waa maqlaynaa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi kallaa maya, ma ku dili karaan. Fadhabaa taga biaayaatinaa aayaadkayan calaamadayadan la taga. Ushii maska noqonaysa iyo gacantii cadayd weeye. Ina anagu macakum waa idinla jiraa mustamicuuna kuwii idin dhegaysanhayaan nahay.
Faatiyaa, waa u tageen, Fircawna, Fircoon bay u tageen. Faquulaa, waxay yidhaahdeen: innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, innaa anagu rasuulu, waxaana soo diray rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood rasuul uu soo diray baanu nahay. Marka rasuulaa lama odhan, rasuulu baa layidhi. Marka rasuulaa baa ku jidha meesha. Faquulaa, dhahaya, innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiis kuwa uu soo diray baanu nahay. An arsil, dir, macanaa, annagana la dir, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil nagu darwey. Reer Banu Israa'iil waa la gumaysan jiray, xoolahay qali jireen, aqaladay dhisi jireen, cuntaday karkarin jireen, dhulkay xaaqi jireen, waa la addoonsan jiray. An arsil, nala dir bay yidhaahdeen, macanaa, la jirka yaga, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil lala dir. Qaala, wuxuu yidhi, Fircoon baa hadlay: alam nurabbika, ma waanaan ku soo barbaarin, Muusow, ma waanaan ku soo barbaarin, fiinaa, dhexdayada, weliidan, adigoo la dhalay, markaa lagu dhalay miyaanan anagu soo barbaarin? Oo walabita, miyaadan ku nagaanin, fiinaa, dhexdayada, cumrika, cumrika, intaad joogtay adduunyada? 30 sano ku gaaray baa la yidhi. 30-kaas sano markuu Qibdiga dilay, markaa Madyan waa isaga u rooray. Madyan buu 10 sano jiray. 10-kii sano ariga u ilaalinahayay Nabi Shucayb. Qaala, marka jawaabti kale markii laga rabay, Fircoon wax kale kuma jawaabin, waa ka xishoodsiiyey. Qaala, wuxuu yidhi, inuu ka xishoodsiiyo raba: alam nurabbika, ma waanan soo barbaarin, fiinaa, dhexdayada, weliidan, adoo lagu dhalay? Walabita, miyaadan ku nagaanin, fiinaa, dhexdayada, min cumurika, intii aad jirtay, siniina, 30 sano? Wa facalta, waxaad fashay, faclataka, wixii aad fashay, ninkii aad dishay wa, allatii, taasoo facalta, aad fashay, wa anta adigu min alkaafiriina, kuwa nagu jasaaray ayaad ka mid tahay, kuwa nagu jasaaray, macnaha naga abaalka dhacay ayaad ka mid tahay, waana diiday wa. Wa facalta, haddana waxaad fashay, faclataka, wixii aad fashay, ninkii aad dishay wey, wixii aad fashay, allatii, taasoo facalta, aad fashay, wa anta adigu min alkaafiriina, kuwii nagu jasaaray baad ka mid tahay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa, waa falay buu yidhi, waa falay. Idan markaas wa ana aniguna min aldaalliina, kuwa baayida baan ka mid ahaa buu yidhi aniguna markaa. Qaala, wuxuu yidhi: facaltuhaa, waa falay, waa dilay, wa ana aniguna min aldaaliina, kuwa dhunsan baan ka mid ahaa. Fa farartu, waa idinka rooray, idinka rooray, minkum, idinka waa idinka carar, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Fa wahaba lii, waa ii hibeeyey, rabbii, rabbigay, xukman, xukman buu Ilaahay ii hibeeyey. Ilaahay diin buu ii soo dejiyey, nebi buu iga dhigay. Wahuwa jacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid ah, rasuul la diray buu iga dhigay. Fa farartu, waan rooray, minkum, idinkaa idinka rooray, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Fawahaba lii, Ilaahay waa ii hibeeyey, fawahaba, waa ii hibeeyey, lii aniga, rabbii, rabbigay, xukman, xukmi baa Ilaahay i siiyey. Wajacalanii, waa iga yeelay, min almursaliina, rasuullada mid ka mid ah. Wa tilka, taas, Fircoonow, aada sheegatay, nicmatun, oo nicmada aad tamunuha aada igu manaysatay aniga. Wa tilka, taas, nicmatu, nicmada tamunuha aada igu manaysatay, ma waanaan ku soo korin, ma waanaan fardahayaga miyaadan fuulin, guryahaga miyaadan joo aad leedahay. An cabadta, waxaad addoonsatay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil baad addoonsatay. Aniga keliya maxaa tar, maxaa nicmo miyaa? Wa tilka, taas, nicmatu, nicmo, tamunuhaa aad igu ii manay sheegatay, calaa an cabadta, inaad addoonsatay weeye, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, wamaa rabbulcaalamiina, rabbulcaalamiinku muxuu yahay? Rabbiga iyo caalamiinta aada sheegaysid muxuu yahay? Isagoo ilaahnimuba sheegtay, ilaah aniga ah buu odhanhayay, ma ogtay? Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, rabbulcaalamiinku muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: Rabu samaawaati waalardi weeye, samooyinka iyo ardooyinka rabbigood weeye, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa rabbigood weeye. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininahaya. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: rabu samaawaati, samooyinka rabbigood, waalardi, ardooyinka rabbigood, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa rabbigood weeye. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininahaya. Qaala wuxuu yidhi markaas Fircoon liman xawlahu, dad agtiisa jooga wuxuu u yidhi: alaa tastamicuuna, war ma maqlaysaan buu yidhi, ma maqlaysaan? Qaala wuxuu yidhi liman xawlahu, dadkii agtiisa joogay: alaa tastamicuuna, sowmayda maqlaysaan? Qaala wuxuu yidhi haddana Muuse: rabbukum, rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigood weeye, alawaliina horreeyey. Rabbiga aan sheegahayo, rabbukum rabbu aabaa'i, rabbukum rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigood weeye, alawaliina horreeyey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: ina rasuulakum, kan laydiin soo diray, dadkiisii buu sheegaya, kan laydiin soo diray, alladii kaasoo ursila ilaykum, idinka laydiin soo diray, lamajnuunun, waa waalan yahay. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii kii ursila laydiin soo diray, ilaykum idinka, lamajnuunun, waa mid waalan buu yidhi. Marka Muuse haddana waa hadlayoo qaala wuxuu yidhi: rabbulmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa weeye rabbigu. Rabbulmashriqi, ka soo bax, qorax ka soo bax rabbigeed, iyo walard walmaqribi, qorax dhac rabbigood, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa rabbigood weeye. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax kasahaya. Qaala Fircoon, Fircoon wuxuu yidhi: lain ittakhadta, haddaad yeelato, ilaahan ilaah, khayrii, aniga kayrkiis, kayrkaya haddaad yeelatid, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelahayaa, min almasjuuniina, kuwa la xabisaan kugu darahaya, waa ku xabisahaya wey, aniga maa ilaah kale haddaad yeelato. Qaala wuxuu yidhi: lain ittakhadta, haddaad yeelato, ilaahan ilaah, khayrii, aniga kayrkaya, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelahayaa, min almasjuuniina, kuwa la xabisaan kugu darahaya. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, haddaan kula imaado, bishayin mubiinin, shay cad haddaan kula imaadana may xabisaysaa wey? Qaala wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, haddaan kula imaado, bishayin mubiinin, shay cad. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: fa'ti bihi, keen balad waxa shayga cad aad sheegaysid keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegay haddaad ka mid tahay. Qaala Fircoonu wuxuu yidhi: fa'ti, keen, bihi, shayga cad, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaydaa ka mid tahay. Fa alqaa, waa riday, casaahu, ushiisii buu riday markaa. Fa idaa markaa hiya iyadu thucbaanun, waaba mas, mubiinun cad, mas cad oo galgalanahayo. Wanasaca, waa soo bixiyey, yaddahu, gacantiisii. Fa idaa hiya markaa baydaa'u, tii caddaan badan weeye, linnaadiriina, kuwa arkahaya shay cad wey. Fa alqaa, waa riday, casaahu, ushiisa Muuse. Fa idaa markaa hiya ushii thucbaanu mas bay noqotay, mubiinun cad. Wanasaca, waa soo bixiyey, yaddahu, gacantiisii. Fa idaa hiya markaa baydaa'u, mid cad bay ahaatay, linnaadiriina, kuwa wax arkahaya. Qaala wuxuu yidhi markaas Fircoon lilmalaa'i, madaxdiisii, xowlahu, gaararkiisa joogtay: ina haadaa kaas la saaxirun caliimun, saaxir weeye, caliimun, ku cilmi dheer weliba sixirka. Qaala wuxuu yidhi lilmala'i, madaxdiisii, xowlahu, gaarkiisa joogtay: ina haadaa kan la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, weliba ku cilmi badan sixirka. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, ardadiina, bisixrihi, sixirkiisa idinkaga bixiyuu rabaa. Famaadaa ta'muruuna, maxaad i amraysaan aniga, see yeela? Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinkaga bixiyo, min ardikum, ardadiina, bisixrihi, sixirka inuu idinkaga bixiyuu rabaa. Famaadaa ta'muruuna, maxaad i amri lahaydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Arjih u kaadi, wa akhaahu iyo walaalkiisba, wabcas dir filmadaa'ini magaalooyinka, xaashiriina kuwa soo shiriya, kuwa saaxiriin soo shiriya u dir. Isagayba ka cabsanayaana, waxay leeyihiin Muuse iyo dadkiisa hadduu cuno idinkana waa idin cunahayaa. Mideeda kaleeto aad wax ogaateen bay leeyihiin, ninkaana inuu xaq ku tagay in kale aada ogaateen. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih u kaadi, wa akhaahu iyo walaalkiis, wabcas dir filmadaa'ini magaalooyinka, xaashiriina kuwa soo shiriya, saaxiriin soo shiriya, oo ya'tuuka kuula yimaada bikulli saxaarin caliimin, saaxir cilmi badan oo dhan kugu soo ururiya. Ya'tuuka kuula yimaada bikulli saaxirin, saaxir dhammaantiisa, caliimin cilmi badan, sixirka ku cilmi badan. Fa jumica asaxaratu, saaxiriintii baa lasoo jamciyey, limiiqaati maalin, limiiqaati yowmin macluumin, maalin lagu ballamay ayaa saaxiriintii la keenay. 70 saaxir baa la keenay. Oo waqiila waxaa loo yidhi linnaasi dadkii, hal antum idinku ma tihiin mujtamicuuna kuwa kulmahaya ma tihiin, ma kulmaysaan? Waqiila waxaa loo yidhi linnaasi dadkii, hal antum ma tihiin mujtamicuuna kuwa kulmahaya, lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu saxarata, saaxiriinta inaanu raacnaan mudannahay. Fircoon iyo qoomkiisii baa saas leh. In kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiina kuwa qaalib noqda hadday noqdaan, inaanu raacnaan la arka. Maxaa meesha idiin yaal weeye haddaan saaxiriinta idinka raacno? Iska jira waay. Lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu saxarata, saaxiriinta inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiina kuwii adkaaday. Falamaa jaaa asaxaratu, saaxiriintii markay yimaadeen, qaaluu waxay u yidhaahdeen lifircawna fircoon, a ina lanaa la ajran, annaga ujuuro maleenaha, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii adkaaday. Falamaa jaaa asaxaratu, saaxiriintii markay kulmeen, qaaluu waxay u yidhaahdeen lifircawna fircoon, a ina lanaa ma noo sugnaatay la ajran ajuuro, in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii adkaada. Qaala nacam buu yidhi, ujuuraad leedihiin, wa inakum idinku markaas la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyo baad ka mid tihiin, dowladda xaggeeda kuwa laga dhoweeyo ayaad ka mid tihiin. Qaala wuxuu yidhi nacam, wa inakum weliba idinku idan markaas la min almuqarabiina kuwa dowladda xaggeeda laga dhoweeyaa tihiin. Qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Muusa, Muuse wixii baa lasoo diyaariyeyoo iyaga 70 ulood iyo 70 xarig halkan meela lagu soo diyaariyey bannaan ah, rinji baa la mariyey, qoraxdu waa kulushahay, qoraxda markay kulushahay meeshii bannaana oo haddii Ilaahay kuu rayay qofkii meel marahaya werwer baa la yidhaahdaa, waaba waxaa la arkayaa wax socsoconayaad moodaysaa. Haddana sixir bayba ku dareen oo dadka indhihiisa ay sixreen, wixii lama sixrina meeshoodii bay yaaleene dadka indhihiisa sixreen. Qaala wuxuu yidhi lahum iyaga wuxuu yidhi Muuse, alquu rida maa antum mulquuna, waxaad ridaysaan oo sixirka ah bal haddaan aragnee rida. Fa alqoo waxay rideen xibaaluhum xargahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii bay rideen. Oo waqaaluu waxay yidhahdeen bicizati fircawna, Fircoon sharaftiisaan ku dhaaranay, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuuna kuwii adkaana ayaanu nahay. Fa alqoo waa rideen xibaalahum xargahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii. Waqaaluu waxay yidhahdeen bicizati fircawnan ku dhaaranaye, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuuna kuwii adkaana ayaanu nahay. Wixii marka masas isku marmarmahaya oo kala yaacahaya oo isku yaacahaya oo bay noqdeen. Fa alqaa Muusa, Muuse waa riday isaguna casaahu ushiisii buu riday. Fa idaa hiya markaa ushii talqafu waaba laqlaqdayba, wixii roorahaya oo dhanba waaba nug bay ka siisayba, wax kale maba jiraan. Fa ulqiya saxaratu, saaxiriintii waa la riday, saajidiina iyagoo sujuudahaya, sujuud bay la wada dhaceen. Waxay ogaadeen wixii waxooda sixir bay ahaayeen, Kan inuusan sixir ahayn bay ogaadeen. Wax meesha u yaalma ma jiraan, wixii oo dhanba waa laqdayba. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la riday, saajidiina, iyagoo sujuudahaya, sujuud bay la wada dhaceen. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiis baan rumaynay, makhluuqa rabbigiis baan rumaynay bay yidhahdeen. Rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbilcaalamiina, makhluuqa rabbigiis, rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi: aamantum, ma rumaynaysaan, lahu isaga, qabla an aadana lakum, anaan idiin idmin miyaa rumaynaysaan? Innahu isagu Muuse lakabiirukum, kii idinku weynaa weeye, alladii kii weeye callamakum sixra, sixirka idin baray waa isaga. Falasawfa waa ogaan doonta, falasawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaa, la uqadicanna, waa jarahayaa oo jarahayaa, aydiyakum, gacnahan idin jarahayaa, iyo wa arjulakum, lugahan idinka jarahayaa, min khilaafin, isdhaaf baan idin goynahaya, lugta gacanta midigtaa, lugta bidixtaa baa idin jarahaya mid kasta. Wala usallibannakum, waa idin salbahayaa, geedaha salkooda idinku musmaarahaya, ajmaciina, dhammaantiin. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: a aamantum, ma rumayseen, lahu isaga, qabla an aadana lakum, anoo aan idin idmin? Innahu isagu Muuse lakabiirukum, kii idinku weynaa weeye, alladii kii weeye callamakum sixra, marka horeba sixirka idin baray. Falasawfa mar damba taclamuuna ogaan doontaan waxaan idinku sameeyey, la uqadicanna, waa jarahayaa, aydiyakum, gacnihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isdhaaf baan idin goynahayaa. Wala usallibannakum, waa idin salbahayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu waxay yidhahdeen saaxiriintii: laa dayra, dhib ma leh bay yidhaahdeen, ina annagu ilaa rabbinaa, rabbigaya xaggiisaan, munqalibuuna, u gadoomaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa dayra, dhibi ma jirto, ina annagu ilaa rabbinaa, rabbigaya xaggiisaan, munqaliba, u gadoomaynaa haddaad hadlayso. Ina annagu nadbacu, waa damcaynaa, an yakfira lanaa, inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbiga iyo khadaayaanaa, gafafkaanu la nimi inuu noo dhaafo, an kunnaa, aanu ahaanay, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu horeeya. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa dayra, dhib ma jirto, innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigiyo xaggiisaan, munqalibuuna, uga doomaynaa. Innaa anagu nadbacu, waa damcaynaa, an yakfira lanaa, Ilaahay inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbigayo, khadaayaanaa, gafkaanu la nimi, an kunnaa, aanu ahaanay darteed, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaahu nagu anfac.